Xoghaye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Sacad Cali Kaahin, ayaa ka hadlay muddo kordhintii loo sameeyey golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, waxaanu ku tilmaamay arrintaasi sharci darro.
Muddo kordhintaasi runtii waxay ahayd god shalayta Somaliland ay ku dhacday, wax la aqbali karana may ahayn. Waxaad moodaa maanta Somaliland in aanay gacanta maanta Madaxweyne Muuse aad mooddo inay ku burburayso, laakiinse waxaa jooga ciddii badbaadin lahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, werwer kama qabno Somaliland iyo maanta hoggaanka dalka jooga, hoggaankaa fudud. Waxaan ogtihiin iyadoo doorasho la isku soo haystay 2 sannadood oo mar walba uu, maxaan ku dhahday, meel ay tuujinayeen aan lagama kama kacdo ah, inay maantana kusii dareen meel dee aan waxaan macquulba ahayn. Bini aadamkuna laba meelood inta kaleo dhan wuu adkaysta haddii la taabto, laakiin haddii isha farta laga geliyo ama barida qodax laga geliyo, midna uma adkaysan karo. Maanta meesha aan loo adkaysan karin bay ay marinayaan. Waxaan ka dulqaadan karana ma aha, waxaan aqbali karana ma aha. Halkii xisbigu ka taagnaya, asxaabta mucaarid ka taagan baan ka taaganahay, weliba waan sii adkaynayaa. Cirku hadduu soo dhaco halka iyagu ka galaan baanu ka gelin, annaguna ma aqbali doono arrinta.
Geesta kale, xoghayuhu waxa uu sheegay inay dib u bilaabayaan mudaharaadadii uu xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu kaga soo horjeeday xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Horta marnaba annagu maanaan sheegin meel aanu mudaharaad ku joojinay, laakiinse qofka bini aadankaa ama mas-uulka ama mas-uuliyadda waxa xisbiyada iyo dee xukuumadda iyo cid walba waxa saaran, marka uu qof kasta oo muwaadina oo dalkan xuquuq ku leh oo dalka degan oo dalka usoo halgamay uu kuu yimaado oo dhex kuugu yimaado, dee sida xukuumaddan iminka dhagaha qafilatay, marka hore meel kala lahaa way handaraabtay, iminkana dhagaha qafilatay. Annagu ma nihina, waxaanu ixtiraamnay raggii noo yimi. Mudaharaadkaygiina waa ligan. Baasha laadhuuda la yidhahdo mar baa jirta ay isku taagtay gees oona dhanna u dhicin, waa ligan. Annagu mudaharaadaanu joojinay ma jirto, waana qasab inaanu dib u bilowna hadda. Waxa weeyaan maanta qolaa ku maqan, laakiinse filima in wax laga soo aqbali doono madaxtooyada, wax ka soo aqbali doonto, halkay gaadhsiiyeen waa arki doontaan. Waxaan idin sheegayaa maanta ma dhici doonto in anaga nala sanduleeyey, laakiinse waxaan idin tusi doonaa inaan iyaga qallax iyo tooran isu raacino.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.